Waxay kuu bixisay berigaad barasaabka ahayd qabyo tiri oo kugula degdegeen magaca, laakiin caawa waxaad noqotay Qabo. Magacaana waanu kaa qaadnay anigoo guddoomiyey gobolka. Dhammaan maxaabiista halka joogta bilaa shuruuda lagu sii daayay. Qabo lagu sii dayn maayo. Dowladda kagama wakiilteed hadalkaa, xukuumadda adaa halkan u jooga. Dee Qabo waa nin xildoona, intuu iska dhisi karana wuu iska dhisayaa, laakiin reer Burco iyo baritoona iyo dadweynaha dadkooda xidhan yahay xukuumadda u xil saaran. Inaan Burco u idhaahdo ama dadweynaha reer Burco u idhaahdo waxa weeyaan, horta qabyo tiraha waxaa leeyahay Burco waxay kuu bixisay berigaad barasaabka ahayd qabyo tiri oo kugula degdegeen magaca, laakiin caawa waxaad noqotay Qabo. Magacaana waanu kaa qaadnay anigoo guddoomiyey gobolka, sababtoo ah wax aanu ka fiirsan oonu eegin oo dadka siday u taabanayso ogeyn oo siday barigayaga weliba Burco u taabanayso ogeyn ayuu maanta intuu soo hadlay miidiyaysa soo taagan yidhi dhammaan maxaabiista halka joogta bilaa shuruuda lagu sii daayay. Qabo lagu sii dayn maayo. Dowladda kagama wakiilteed hadalkaa, xukuumadda adaa halkan u jooga, kagama wakiiltihid. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadweynaha reer Burcana yaynaa noqon baaruuntii ilaa caawa fiidkii miidiyaha la egeegayo. Dee Qabo waa nin xildoona, intuu iska dhisi karana wuu iska dhisaya, laakiin reer Burco iyo baritoona iyo dadweynaha dadkooda xidhan yahay xukuumaddaa u xil saaran. Xukuumaddu waxay qaadatay inay gogol nabadeed fidiso, waanay wadaa. Dadaal badan baa lagu jiraa, guddi nabadeed baa la sameeyey, waxyaabo badan oo aan ognahay baa jira. Waxa weeyaan hawshaasi hawl maanta uu yidhaahdo bilaa shuruuda lagu sii daayay runtii maaha. Waa la sii dayn doonaa labada dhinacba xilligeeda iyo markay gaadho ee ay goosato xukuumaddu, iyadoo dadweynaha khaadirkooda la dhowrayo, iyadoo la eegayo kolba duruufaha taagan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Qabo, magacaagii horuba dhacay oo kugu celinay, mar labaad ha loo celinin nabarada caynkaa sabab salaamid.